Lamaanihii ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay guurinayso. Dowladda Soomaaliya oo isku guurinaysa lamaanihii dhowaan si wadajira maxkamadda ka soo muuqday Abshir Aadan Maxamed oo jaceyl dartiisa ayuu u bedelay fikirkii oo Al-Shabaabnimo oo ku jiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kasoo muuqday xaaskiisa kadib go'aan degdeg oo qaatay ayuuna ugu soo goostay Al-Shabaab. Dowladda ayaa ballan qaaday in aroos qarni ay u dhigayso oo isku daraysa labadaas lamaane oo wiilkaasi la yidhaha Abshir Aadan Maxamed jaceyl dartiisa ayuu u bedelay fikirkii Al-Shabaabnimo. Waa wiil leeyahay go'aan adag leh. Dowladda ayaana ku baaqday maanta saacado ka hor in ay guurkoodii mar dhow oo dhici doono bisha dhexdeeda. Ay ballanqaadeen inay isku dari doonaan, meel la deji doonaan, maadaama Abshir Aadan Maxamed oo fikirkii Al-Shabaabnimo oo kasoo laabtay. Qof walba wiilkan ayuu ku daysan doonaa oo Al-Shabaab ku jira, sababta wiilkaana go'aan adag ayuu qaatay. Xaaskiisa iyo jaceylkiisa aad u jeclaa ayuu ku arkay maxkamadda ayuu la wareysanaya leedahay ninkii ayaa u socdaa. Sidaa daraaddeed ayuu ugu soo goostay shabaabnimo, kasoo tegey maxkamadda, isku soo dhiibay dowladda farti. Aniga wixii fikirkii hore waa ka baxay, gabadhaas xaaskeyga aniga madaxii ayay u xiran tahay, ayadaa la fasaxo, aniga la xiro. Hadalkaas oo yiri darteed ayaa xiraalyihii iyo dadkii maaragtay maxkamadda joogay qiiro gelisay nin dhalinyaraa oo aad u dhalinyaraa inuu jaceyl intaas la eg ogolo. Lama ogeyn in qof shabaab jaceyl geli doono, jaceyl saad xad dhaaf u qaadi doono gabar oo jecel yahay. Misalan gabadhaasi maxkamad ayay ku jirta darteed inuu nafteeda u badbaadiyo duurka ugu soo baxay. Waa nin go'aan ayaa dhihi karnaa. Markaan aroos qarni ayaa loo dhigaya. Dowladda ayaa shaacisay, dowladda Soomaaliya ayaa tiri oo dowladda Soomaaliya oo isku guurinaysa lahay lamaanaha dhowaan israadiyey ee maxkamadda ku soo muuqday Abshir Aadan Maxamed jaceyl dartiisa ayuu u bedelay fikirkiisii Al-Shabaabnimo. Waxaa la dhihi karaa waa wiil dhalinyaraa oo go'aan ugu adkaay qaatay oo halis ahaa qaatay in jaceyl dartiisa duurka ugu soo goosto, isku soo dhiibo dowladda gabar darteed oo jecel yahay. Aba lamaanihii ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay guurinayso. Dowladda Soomaaliya oo isku guurinaysa lamaanihii dhowaan si wadajira maxkamadda ka soo muuqday Abshir Aadan Maxamed oo jaceyl dartiisa ayuu u bedelay fikirkii oo Al-Shabaabnimo oo ku jiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kasoo muuqday xaaskiisa kadib go'aan degdeg oo qaatay ayuuna ugu soo goostay Al-Shabaab. Dowladda ayaa ballan qaaday in aroos qarni ay u dhigayso oo isku daraysa labadaas lamaane oo wiilkaasi la yidhaha Abshir Aadan Maxamed jaceyl dartiisa ayuu u bedelay fikirkii Al-Shabaabnimo. Waa wiil leeyahay go'aan adag leh. Dowladda ayaana ku baaqday maanta saacado ka hor in ay guurkoodii mar dhow oo dhici doono bisha dhexdeeda. Ay ballanqaadeen inay isku dari doonaan, meel la deji doonaan, maadaama Abshir Aadan Maxamed oo fikirkii Al-Shabaabnimo oo kasoo laabtay. Qof walba wiilkan ayuu ku daysan doonaa oo Al-Shabaab ku jira, sababta wiilkaana go'aan adag ayuu qaatay. Xaaskiisa iyo jaceylkiisa aad u jeclaa ayuu ku arkay maxkamadda ayuu la wareysanaya leedahay ninkii ayaa u socdaa. Sidaa daraaddeed ayuu ugu soo goostay shabaabnimo, kasoo tegey maxkamadda, isku soo dhiibay dowladda farti. Aniga wixii fikirkii hore waa ka baxay, gabadhaas xaaskeyga aniga madaxii ayay u xiran tahay, ayadaa la fasaxo, aniga la xiro. Hadalkaas oo yiri darteed ayaa xiraalyihii iyo dadkii maaragtay maxkamadda joogay qiiro gelisay nin dhalinyaraa oo aad u dhalinyaraa inuu jaceyl intaas la eg ogolo. Lama ogeyn in qof shabaab jaceyl geli doono, jaceyl saad xad dhaaf u qaadi doono gabar oo jecel yahay. Misalan gabadhaasi maxkamad ayay ku jirta darteed inuu nafteeda u badbaadiyo duurka ugu soo baxay. Waa nin go'aan ayaa dhihi karnaa. Markaan aroos qarni ayaa loo dhigaya. Dowladda ayaa shaacisay, dowladda Soomaaliya ayaa tiri oo dowladda Soomaaliya oo isku guurinaysa lahay lamaanaha dhowaan israadiyey ee maxkamadda ku soo muuqday Abshir Aadan Maxamed jaceyl dartiisa ayuu u bedelay fikirkiisii Al-Shabaabnimo. Waxaa la dhihi karaa waa wiil dhalinyaraa oo go'aan ugu adkaay qaatay oo halis ahaa qaatay in jaceyl dartiisa duurka ugu soo goosto, isku soo dhiibo dowladda gabar darteed oo jecel yahay. Aba.